Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaan baddaa wadayaal, kulanti habboon, kuna soo dhawaada barnaamijka Han iyo Himilo oo ah laba dheehataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa magaalada Caynaba. Barnaamijkan ayaa alaaba waxayd la socodsiisa anigoo ah Safiya Aadan Iidle, Safiya Qanciya. Caawana waxaa noogu martiya abwaan aada u daayar, Abwaan Xamse Axmed Ducaale, oo ah abwaaninta ugu daadayar gobolka, islamarkaasina ah abwaan curiyey maansooyin aada u tiro badan. Ugu horeyn baan soo dhaweeyay Abwaan Axmed Xamse Ducaale, Xamse Axmed Ducaale. Aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV iyo weliba barnaamijka Han iyo
Martiqaadkiina.
Waa haddaynu horeba kugu sii soconno, Abwaan Xamse Axmed Ducaale, taariikhdaada adoo soo koobaya.
Waa Xamse Axmed Ducaale, saa sheegtay. Sanadkii 1997-dii baan ku dhashay degmo ka tirsan gobolka Soolo, Oog la dhaho. Waxbarashadeydii malcaamadii ilaa heer dugsi waxaan kusoo qaatay magaalada Burco, haddana magaalada Burco aan ku noolahay. Dee taariikhtaa ka badan malihi.
Aada baad ugu mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan aad noo soo hurtay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa gacmo furan baan kugu soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysaba, maansadu waa saddex miduun. Abwaan Xamse, maxaan ku tilmaami karnaa?
Ha, way jiraan saas, laakiin anigu dee waa la helayaa dad faamilka wax yara curcuriya, laakiin dad wax weyn sameeya ma jiraan. Marka lababa way noqon kartaa, dee hibana hibada Ilahina iska noqon kartaa, hiddahana haddii la dhaho way jiraan dad faamilka ah oo dee yacni adu marka dareenuun ku yimaado wuxuud cabiri jiray, laakiin inta kale aan sugaan kaloo sidaa aanay intay meel fadhiistaan aan wax samayn jirin, laakiin marka ama wax ku timaado ama cid kale usoo gabaydo un gabi jiray. Marka labadaa miduun bay noqon doontaa, anigu ma go'aamin karo deegtay noqon karto.
Okay, goormay kugu dhalatay amaad isku aragtay inaad wax abuuri kartid ama wax curin kartid ood ogaatay inaad noqon kartid abwaan ama hal abuur?
Kulley hadda muddo iminka dhowr sanaa baan wax sameynayay, laakiin markii horreysaan isku arkay inaan wax curin karo sanadkii 2011-kii bay ahayd. Markaasaan ereyadeedii horreeyaan sameeyo, aan kabkabo, aan xidhxidho.
Maansooyin aad tirsay fara badan baan halkan ku hayaa. Maansada Wadeeco, maansada ayay qisadeeda bal noo yaro taabo.
Maansada Wadeecaad sheegtay, kulley qiso ay ku fadhido runa ma jirto. Dee waxaan waa iska sameey, waa malaawaan, waa iska imagination, laakiin waxay ka hadlaysaa dareen qof adigu intuu qof laba qof oo wada xidhiir loo mid ahaan la xumeeyey oo markaa kii kala caabanayo intay dee laysu taagi waayo uu yacni mid ku tegayo. Maansada intaasun bay ka hadlaysaa, dareenkeedu waa noocaas. Ereyadeeda haddaynu tagno, waxay odhanayaan: qof inuu wadili karo, waktiguna dabari karo, waaguna ku digan karo, qalbi aan wacaal roon warba aan ka sii hayn, sow wadiiqad raacdaa wiiro wiiro kuma dhicin, qadarkii wahaabkii waxyigii samaawiga wadda sow kamuu marin, wacadbeeganka dagidda wanjalaada kama bidin, wegda sow kumay gelin waddaduu ku taagnaa, sow wuxuushta bahalkiiyo weerabaasi kama helin, wajacaadda kaintuu wardigiisa ula baxay, sow wabiina laadoo weydaysay may helin, wasakh sow kamay dhigin qalbigii waswaaskii wanjalaada nici jiray, inkastuu wardiyi jiray, sow noloshu weeriyo kuma simin wabiinoo, sow wadaahi kuma dhicin, wadhatada jacaylnimo sow waab xunuu tulan, warra sow kumay furin, niyadooma kala wadhin, sow wiiqda yeedhiyo waaqdayda kama helin, wallahaan ku dhaartay sow uweehadkaygii isu waalid muu noqon, wacadkii gumaysigu durba sow wadhiisiye lama iman warkiisii, nolol wiirsi lagu hago weji cuno u door yahay, biladaha walaaciyo soo weer kumay tixin, sow wareegtadeedii kuwansii kumay qorin, wadnahay uu keligeed sansanuu wadeeciyo walbahaar ku qaydnaa, sow wadaadadaydii wasladii qudheen rabay ugla sow kamay tuma sii jeedka waarkaan waja qiimiciinsaday, wirigwaarigtiisow wahabkiiyo nuxuustii ifka layma soo wicin, sow waa'i kaa baray wakhtigii isoo luray isna waab xun ima furin, sow wiilka aragtida qof wacnaanta kaa dhigay adiguna ku wiirsiyo u walaaqsun maad odhan, qofku waayey oo tabay wehelkaaga goortuu wadnihii u baahnaa, sow wacad furkaagii mixnad waari doontay qarkan weecsan muu dhigin, dhur uunbaad wadatee miyaan talada waalida weelkayga kuba daray, weecaansa mooye miyaan ruuxdan wiiqiyo weydaare la yidhi, maxaan waaye joogiyo wakhti kala garamayaa, sow anigu wuxuurtii weyse jabiska maan xulan, sow wacaashan beentaa wadnahaygu kuma rayn, wacadkeedan baarkaa wallaheedan boobkaasoo weelumaan dhigin, Sowmaan qofaydiiyo walacsiga naf lagu talay, wehel dowra kama sugin, kale aan waaqsanay nabid suma daba wareegtay. Sidaas intaas ku egta.
Talaan waaqsamaynin abid.
Kal aan waaqsanay nabid, qof aan yacni dee weligii dawoobayn sowaan oo aan dee soo jeesa laga karayn sooma daba socda una saas.
Waana qaadanay.
Ha.
Okay, haddayn weli kusii soconno maansooyinkaaga oo weliba dhex mushaaxno, waxaan laan ku hayaa maanso kaloo aad iyadna aduu tirisay, Keer Keer, maansada la dhahay qisadeeda.
Keer Keer iyaduna sidii taa hore dee qisaan ka sameeyey ma jirto, laakiin dareen un bay ka hadlaysaa. Laba qof oo intay dareen isu qabo isjeclaa, ina dareenkii isu sheegin kari waayey, kadibna muddo kadibna waqtigu kala kaxeeyey labadii qof, kadibna ay muddo kadib haddana salaan labadii qof. Marka uu mid ka mid sheeganayo dareenkiisii, uu ka warramayo xaaladiisii intuu ka maqnaa oo ku sugnaa, dareen noocaasun bay ka hadlaysaa iyana maasadaa Keer Keer.
Malaawaalka saas isku tihiin, malaawaalka?
Kulley malaawaalka dee kulley qofku de hadduu waxaan ku dhex jiro fiilkan suugaanta, kulley malaawaalka ma maqna.
Isku fiican tihiin marka malaawaalka?
Kulley wuu jiraa adiga.
Okay.
Maansadaas hadday neriyadeeda iyana waxaa ka mid ahaa: keerkeerka iga haystaa, luxanka iyo kabaalqaadka, kohadka iyo ismaandhaafka, kakanaanta dookhaygan kari waayey danihiisa kol inuu dibnaha keeno, maankaygan kaaftoonka ku kadsoomay ee qaatay ka go'ee la kulankaaga kidfay ee ka sii jeestay, misna aan ku kicin maalin, keefkiiyo ka tegistooda, kaydkiiyo xasuustaada, kasha iyo ku taxan laabta, inkastoon kufoon muuqa tabay oon kal qura waayey, misna weli kalaamkaagii kelmadaadi tidhi maalin maan karin hilmaamkeeda, inkastoon karkabadayda kalaluladka beerkayga kabay oon isbiimeeyey, misna weli ka shiitaaha kadlaheedii iyo reenka inay koobto oodayso kalsoonida kumay gaadhin. Maankoota lagu qaatay, koolkoolshay oo dhowray, kabay oo iskay baanay, kabti iyo u gelay geedan, mar inuu karbaashkaaga kala laalo oo tuuro wuu ikuuray oo diiday, qalbi loo katibay meeli kadabkaygii muu quudan, mana deyn karaarkiisa, quus uma kal furan goorna, dabadaana kiis caashaq kalkamuu matalin doora, kalgacayl mar beer qaada dib umuu karkarin maalin, kuuskuusmid dabadaaya kulan saasa lama yeelan, nolol loo kaltiriyaana kaydkiisa kuma baaqan, cid kalkaasho oo baanta kicisoo wadnaha saaqda, noloshayda wow koowe kaltabaysa wehelkaaga, markay weyda kaahaaga miyaan kuududiyo taahid naftaydii ku soo koobay, miyaan kayn cidlaa buuqa u baxoon ku keliyeystay, kabaniyo miyaan heeso iyo laxanka kaba saartay, kalaluud miyay taydii gashayo ka kaban weyday, kuluciyo miyaan waayo cod kariimahoon quutay oon kadab usii laabtay, cabashaba miyaan koobay kob qudhuun isugu keenay, miyaan kaarto iyo xeelad kugu soo kicini waayey, kolola a ka jira uurka kadeed ma u cabiri waaye, kelmad iyo war aan sheego afku ma igu kabi waaye, dabadeedna kaarkayga ma iskala kufaatoosay, wadna kuu karaamaysan kadle iyo miyuu raacdo karkar uun ka bixi waayey, kumanaan qalbiga deeqay miyuu kaanba odhan waayey, wuu u kuurgalee taada maba kaa ahaan waayey, kalax baaqa ma u qaatay, kalahaadna ma u faytay, intaan kaa maqnaa kowkab kalifaan ahaa uune, watanoo naftii kaarka kabaheedu wadataaye, kaalkiiyo warmihii raafay iyo kaambigii haystay ha ka dego kulkoodii, kasha iyo ballaabtaada uga kaalin baa ruuxda. Waa sidaas intaas ay
Xamsow, jacaylka saas isku tihiin?
Kulley jacaylka dee
Jaar baa
anagu iskumana xumin, iskuma.
Okay, walaan kusii soconno dhankaas iyo maansooyinkaaga. Maansada Dhammays Noqo, maansada maxaad uga jeedaa Dhammays Noqo?
Maansadaas iyana wuxuun bay ka hadlaysaa un. Horta iminka mawduucan dhiirigelinta laadha ka hadlaysaa oo qof bay leedahay dee dadkii dadka inta wanaagsan la hadlaysa, inta xun bay la hadlaysaa, ay leedahay dee wanaagsanaad oo dhamays noqo. Dare noocaas ka hadlaysaa, dadka iska wacdiya.
Waa dhiirigelin.
Ha. Ereyadeedana waxaa ka mid a: samir dhuuxa ka aamin sad inaad dhacsan doonto, qof dhaciisu bataana wakhtigaa dhababee, gafka aad dibcinayso ha ahaada dhif kooban, xaqa dhaadhicintiisa, gudbintiisa, dhiskiisa dhayal ha uga salguurin, ama dhaansiga gaalo inuu dhiidhiga reeban, dhabtayay qodqodkeeda, libtayay dhicinteeda, dhalinteeda warkeeda gelin yaanay ku dhaafin. Qalinkaa ku dhaciisa, qalinkaa ku dhagiisa.
Xal weyn ku jiraaye, ha ka dhoofin agtiisa, dhita waa la jirkiisa, dhibna waa ka tegiisa. Marka aad dhacsan weydo, marka aad dacan fuusho ama dhiidhiga jiidho, ha isdhiibin naftaada. Kolka aad dhacsan weydo, ha ka quusanin dheesha, dhididkay ku ablayde, ha dhufaanin kashaada, ha ku dhiiran wax baaja, hana dheegin nintiisu dhicisay socon weyday, hana dhaafin nintiisa dhaqay oo ku libaystay. Cid kastoo dhabanaysa la dhaqaaqdu xal maaha, dhaldhalaal la nin doontay, dhaqan raacay hankiisa ama dhuuni wax dooni, ninuu soo dhigdhigaayo sharka wuu la dhaxaaye, dhab ahaanta ciddaada ku dhignow asalkaaga dayashaad la dhacnayde. Runta dhaadka ku qaado, mari dhuunta ka quudo, dhilli beenta warkeeda, nacibliisa dhiggiisa, naclad oo hadhoweysan. Waxba hayntu ma dhaado, mana dhiiqdo wardoora, handhamaysa astayso, rajo aad ku dhignaato, ku dhig meel taladeeda. Cid kastoo ku dhaliisha dhegta ha uga nuglaanin. Noloshaada dhiskeeda sida aad u dhigayso, ha soo waaridin dheefta, gacmahaaga ku dhiiji, niyadaada ku dhaanso, nabdigaagan dhalfiifay yarjugee waxdhalkiisa. Dhacdhacaagu ma sheego dib waxaad ka dhitayne, waxaad meel ku dhalaalin ama waadi ku dhaafi ama waana ka dheefi, hanka weeyo dhabayntu ma dhaafaanka rugtiisu. Dadku waa dhudahaaye, inkastoo ah dhaqaale haweydaarsan qof dhayleh, weligaa dhammidaadu waa dhammaystirankaaga, weligaa wax dhigaagu hadba waa dhididkaaga, ereygaaga dhaciisu hadba waa dhumucdiisa. Cid dhegaysani doontaa sida ay u dhaqaalin ama dheef uga baadhi. Xinka dhiiran hadeerto sida ay dhaqankooda hadba dhuuxa u soolan ama dhiilo ku baajin ama dhaanka ku dooni, cid xaqeeda la dhuuqay hadba waa dhicintiisa sida ay ugu dhiibi. Dhahu waa inaha salka dhoobku ka beermay, dhicitaan ka ukaamay, dhibicdii u dambaysay, tixdanaa dhigdhigaayo, waxaan kuuguba dhaabay waa dhammays noqotaama.
Waa dhamays noqotaama. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Han iyo Himilo oo ah labad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Martida caawana waa Abwaan Xamse Axmed Ducaale oo ah abwaan aada u daayar, isla markaasna ah abwaan Soomaaliyeed. Waan kusii soconno, Abwaan Xamsow, maansooyinkaaga. Ma jirtaa maanso ka mid a maansooyinkaaga dareen gaara ku gelisa?
Kulley haa, way jiraano. Qaar badan baa jira oo aan anigu naftayda ka sameeyo ama aan u sameeyo iyadaba. Markaa way jiraan.
Maansooyinkaa mid kamid a ma maqashin kartaa?
Kulley way jiraan, laakiin kuwa waxaan ka xumay inaanay ka mid ahayn kuwa caawa halkan inagu qalan.
Inoo diyaarsan, inaad noo diyaarisay, laakiin ahayd waa dhacdo. Waa tahay, hamigaaga abwaannimo ama hal abuurnimo halkee u gaadhsiisan yahay?
Kulley dee iminka un anigu nin yaroo iska raadbarada aan hal abuurun baan ahay, malaa teetalka abwaana anigu ma lihi. Wuxuun dee nin naftiisa wuxuu sameeyo dareenada yaroo muuqmuuda cabiruun baan ahay.
Laakiin rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad ka gaadhid?
Insha Allah, meesha ugu fiican in laga gaadho hadda.
Insha Allah. Waa tahay, maansada Jamasho.
Maansada Jamasho way jirtaayo iyana kulley sheeke iyo waxay ku fadhidaa ma jirta, laakiin dareen uun baa muhiima. Dareenka ku fadhido in la isla fahmo. Dareenkeedu waa inaan uun ama qof baan dhehee qof doonayo suu uga dhaadhiciyo inuu jecel yahay oo doonayo inuu ka dhaadhiciyo.
Waxaad qil u baranaysaa dadkii dadka ay jeclaayeen doonaya inay fahansiiyaan.
Dadkii jeclaa doonaya bal inay dee say wax u fahansiin lahaayeen ay odhan lahaayeen dee halkan iyo halkan.
Ayaad waddo u furaysaa.
Kulley way wadooyin hore way jireen, amba bal aragtideeda un wey.
Qaybtaadaad ka qaadanayso. Okay.
Maasadaas waxay odhanaysaa: Jaanqaado jaanqaadna qof bay ka tahay, jilliinna qof bay la tahay, qorshaha jimashadu sidaaye la jaarto hadday run tahay, maxaa lahashada ku jaban? Haddaan jibbo uun tirsaday wadnahan jabaqdiisa eeg, inaan jaantiis rognayn, kashiyo bal jidhkaygana eeg, jalbeebaha aan ku qoray, balsaantaydan yar jeex, xarfaha jamacood ku yaal midaan kula jaalahayn, dabeed jiri oo ka eeg, qalbigan baljaf oo ka baadh, jacaylkaagaa wax dheer. Hortaa ilin lama jabsane, balraad ka jalleec marmaray, balraad ka jalleec marmaray, baljuuq ka dhegaysa bixi, baljaha ku sawiran ka eeg, hortaa bal rakaab jirsaday jardiinadan tirada badan inuu jiray soo kormeer.
Jidiin cunahayga maraa la'aantaa jeex ka eeg jabroodhi oon calmaday. Jariiraddan maan ku qoro jaraa'id ka soo baxoon xuskaaga jidayn bal sheeg. Anoon duco kugu jihayn masaajid intaan jafidhi bal sheeg jamacaan tukaday. Intaan xus u jeestay weli dharaaraan jaray ma garan jibaar anigoon ku odhan qalbiga waan kaa jeclahay. Anoon isha kugu jacsiin miyaad garan jiifan laday, miyaad garan jeehan furay intaan jirjirka u barkaday dhabta, intaan jirjirka u barkaday dhabtaada anoon ku jirin. Miyaan jeer aan ladnahay anoon kula, miyaan jeer aan ladnahay anoon kula joogin garan adoon jirin meelo kale jarmaado intaan u baxay inaba jeex maygu garan miyaad jilid igu tiqiin intaan kuu jeelanaa kollaba jees jees ma falay intaan kula jaalahaa dhexaadi jikaarayso wixii oo jeedal daran qalbiga jilci aad lahayd miyaan iga jooji karay. Waxaad igu jiiday waran intaan ka jawaabi sidhi miyaan jidib kuula baxay. Waxaad igu jiiday waran intaan ka jawaabi sidhi miyaan jidib kuula baxay. Jarbaad iga soo lusho, jarbaad iga soo lushee wixii juucjuuci galay judhiiba miyaanan tirin. Jaxiimo intaad lahayd rug iyo jago, rug iyo jago sii bannee jannada sow kulama rabin. Intaad xabsi ila jeclayd anigu qori kugu jabiyo jibaad kaa soo yar baxaa hadduu dhegta soo jirsado ilmaa igu soo jaqdhihi. Haddaan nimco kuu jarnayn miyay anna ii jirtaa? Haddaadan jaqayn wanaag miyaananba jiidayaa? Haddaad jahwareersan tahay qudhayduna waan jirnahay. Markay jashu kaa dhan tahay qudhaydaa jari naftoo markaa jawi ila gashaba dhankaygaan jafi aqaan. Jimcaha araggaaga bilan haddaana ku sii jid marin miyay sabti ii jirtaa? Jaldiga ruuxdaa tahee xaggeebaad xaggeed jugta iigu huri? Jaldiga ruuxdaa tahee xaggeed jugta iigu huri? Jabkaaga armaanan rabin xaggeebaad ii jajabin? Jacdaada armaa necbahay armaanahay ruux ku jecel xaggeebaad ii jirdili? Dhankaagaa lay jabshee xaggeed jinac iigu guri miyaan kaa joogayaa? Ciddii kugu jawr fashaan jihaad ku iclaamin layne, ciddii kugu jawr fashaan jihaad ku iclaamiyaaye halkiyo jabadkee u guran kolley hadda jiidatay. Saasna taasay ka egtahay.
Kolley hadda jiidatay. Waataa dhaqaaqday meelay ku socotaba.
Aya.
Halkan waxaan ku hayaa maanso ka mid a maansooyinkaaga oo runtii aniga magaceedu isoo jiitay. Saasaan filayaa inuu daawadayaasha noo soo jiidan doono. Waa Ma Tihid Qofkaan Jeclahay.
Ha, maansadaasi iyana way jirtaa. Wuxuun bay ka hadlaysaa dee nin adigu wuxuun baan iska dhigay dee nin bal xaas loo bal xaaskiisa amaanaya de oo markaa u sheegaya dee inaanu xil saarnayn ah inaan jeclaado keliya, inuu saaran yahay xil ka weyn inaan dee ku jeclaado keliya. Markaa aad xaaskii tahay Xamse oo kale inuu ku saaran yahay inuu Xamse ku jeclaado keliya xil ka weyn baa saaran oo dee dhinacyo badana.
Mas-uuliyad dhan baa saaran.
Mas-uuliyad dhan baa saaran. Marka maasada dareenka noocaas ka hadlaysaa dee nin kuma jecli keliya howlo muhiimado kaloo badan baad ii leedahay.
Ma tihid qofkaan jeclahay, marka qofkaad ereysa leedahay ma tihid qofkaan jeclahay waayo.
Qoftu dee anigu qofaan garanaya maaha. Waxaan de kolley dadkun baa la iskaga sameeyaa. Marka qof kasta wixii haddaad ku koobto moogtahay wax badan ka anfici mayso. Markaasi ay dadkii kula wada dareen noqdaan qof kastoo isticmaali karo unta baa loo dhigaya aad iyo aad.
Waa dareenka bulshada.
Saasun bay u dhigaas. Iyana ereyadeedu iyana waxay odhanayaan: waxaa tahay ruuxa qooma naftaydana qoda hoggeeda, waxaa tahay ruuxa qaaday kashayda u qayshanayso, waxaa tahay taan quluubta ku qoofalay ee la jaartay, waxaa tahay tay qudhaydu darteed qarowday la oydo qisaas u gashay haddeeda darteed qubtay ee u dhiibto, waxaa tahay ruuxa qaatay wadnaha qaybeen u dhiibay, qof baa tahay iil dartiisa xabaalgelid loo qorshaysto, qof baa tahay aan qofkeeda u quudhin waxaan qudhiisu qanaaciya ay limoodin, maankana qolqol baad ku leeday, qisiyo raad baad ku leeday, qimiyo taash baad ku leeday, xus iyo qiris baad ku leeday, xurmiyo qiimaad ku leeday, xamdiyo qaayaad ku leeday. Dartaa quudkaan karaynin quraacdaa laasan maayo haddaan qabatinka ishaydu dharaar nool kugu qudhaaban, haddaanad naftayda qaydin kashayduna taada qaadin sibaa qarow ii hayaaye miyaan ladayaa qushuucda dhabtaada anoon ku qaadan. Qorshaha noloshaad bishaaye miyay qadaysaa naftaydu in iyo qadar aad ka raagto qaryadda nuurkaada haydo qudhiyo ruuxduba si gaara ayay kuu qaayibeene naftayduna qamarsidiisa adiga kuu qoorataaye.
Markuu yar qarqoomo maanku, qorraxda u baxdaada hayde, markaa qufac yaro dareemo, waxaa tahay tii i qaaday dhulkana ii quuri weyday. Dharaaruhu jiro qabowgu, waxaa tahay qaydi saaran kulaylkana qabatinkiisa, waxaa tahay hogoli qoysa. Ma tihid qofta aan jecluune, waxaa tahay quudka ruuxda, ma qaban magacaaganuune, quluubtiyo uurka hoose ayaad qotantoo indoora dalxiise ku qaadanaysay. Waxaa tahay qiimahayga qoftii unugtee samaysay, xalkuna qowlkaaga weeye, xubina waa qamar ku saaran, cadceed iyo qorrax xifkeedu dhabtaada ka qaadmayaane. Waxaa tahay qayb naftayda, qudbiga guusha iyo libtayda, waxaa tahay seeska qaaday, qiirqiir kama raysta maalin haddaan qaryaday ku waayo, qow iyo kama baxo dhibtiisa, la'aantaa qoori oodan, qar baan jafaya adduunka.
Qar baan jafaya adduunka. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Han iyo Himilo oo aalaba idinka yimaada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa magaalada Caynaba. Xamsow, ma jirtaa maanso ama gabay aad ka tirisay tahriibta ama qabyaaladda, aafooyinka haysta shacabka?
Kulley markaad doonayso inaad mawduuc ka gabaydo, kulley hadda waxaa lagaa baahida loo qabo iminka in tahriib laga gabayo ama qabyaalad wax lamida laga gabayo. Kulley anoo anigu dee iskay see gabiyo mooyaane, muhiimad badan uu sameynaya ma jirto, oo intii laga gabi karayay waa laga gabiyey, intii laga hadli karayay waa laga hadlay. Marka mawduucyadaas waa mawduucyada aadka looga hadlay, muhiimadoodana aada loo fahmay, dhibtooda iyo la isla meel dhigay. Marka waxaan ka tiriyaa, wallaahi waxaan ogahay dee inaanay dadkii muhiimad badan u sameynayno in badan laga gabiyo.
Kamaad qayb qaadan.
Waa haa.
Okay, ma jirtaa fariin aad u diraysid dhalinyarta Soomaaliyeed, ama waxaad ku dhiirigelinaysid ama waxaad kala dardaarmaysid, maadaamaad fursad u heshay caawa in lagaa dhehdo TV-ga, aad marti noogu tahay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV iyo weliba barnaamijka Han iyo Himilo?
Aad iyo aad, kulley dhalinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Dee cabsida Alle aan ku dhiirigelinaya markasta inay ogaadaan.
Cabsida Ilaahay.
Aad iyo aad, wax intaa ka badan aan ku dhiirigelinaya.
Ma jirto wax ka weyna laysku dhiirigeliyaaba, ma jirto cabsida Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, ma jirtaa cidaad salaamayso, ehel iyo asxaab?
Kulley waan salaamaya ehelkii asxaabtaba. Waxaan si gaar u jeclaa inaan salaamo hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo asxaabta kale soo raacdaan isu dhownahayba, aad baan u salaamaya.
Inta
Laakiin waxaan jeclahay inaan hooyada iyo aabahay xuso.
Aada
Axmed Ducaale, Maryan Cali.
Wadadaan cidna ka qaalisanayn, annaguna waan kuwa salaamayna iyaga iyo inta kale salaantayba.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmaraynaa barnaamijkeenii Han iyo Himilo oo alabaad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Badda Castu, xaruntiisa magaalada Caynaba. Daadiyaha barnaamijka waa anigoo Safiya Aadan Idla, Safiya Qanciya. Intiin barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is arag maqal dambe oo xiisa.